Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan mubaarak. 10kii dambe ayaa lagu jiraa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahaygii nabad nagu soo gaarsiiyey caafimaad, Ilaahayna ha noogu dhameeyo caafimaad iyo nabad. Intii dhimatayna Allah u naxariisto. Waxaa weeye kheyrkiisa Allahna soo xijiyo. Ramadaanta waa bil khayr, waa bil shayaadiinta la xiray. Waxaa weeye waxaa lagu jiraa 10kii dambe ee Laylatul Khadarka. Ilaahay Laylatul Khadarka ha nala kulansiiyo. Ilaahay nasiibkaas ha noo yeelo, Laylatul Khadarka aan la kulanno. Aamiin yaa Rabbi. Waxaa weeye waxaan rabaa inaan ka hadlo laba wiil oo social media caanka ah. Mid uu fanaan yahay, kan kale xataa wuu heesaa oo heeso rap rap uu qaadaa. Waa CK iyo Dayax Dalnuurshe oo islaayay, isku laayay meel meherada oo uu leeyahay, maxaan ku rahdaay, Dayax Dalnuurshe, oo timo jaro ah oo dadka lagu qurxiyo, dadka xafladaha aadaya, dadka aroosyada iyo caruusyada, waxaasoo dhan buu ku qurxiyaa sida la sheegay. Wuxuu ku iibiyaa alaabooyinka la isku qurxiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa nin yar oo dhalinyaro oo shaqaysanaya, meel weyn oo cajiiba leh, ka fekeray inuu wax ka qabsado fanka. Badanaa fanaaniinta fanka waxba kama qabsadaan. Iban fanaaniintii waaweynaa ee waaridiyadada ahaa waxba kamay qabsan fanka, laakiin ninkan nin fekeraya wey, maasha Allah. Marka waxaa weeye waxaa la dagaalamay ninkii CK ahaa oo isagana Duqxaayow loo yaqaano, oo nin shaacireeye ah, dadka ka qosliye ah, dadka u xaraabeeye ah, hadba saad u taqaano, qosol ama xaraabad ama shactiro. Koonfurta shactiraa looga yaqaanaa. Marka dee waxaa weeye ninka labadaa ninee caanka ah baa islaayay. CK sida uu noo sheegay, annaga hal dhinac ayaa nala hadlay, dhankii kale weli ma hayno hadalkiisa. Waa Dayax Dalnuurshe, laakiin CK ayaa soo fariistay. Daahir Calasow oo wareysanaya ayaan maqlayay. Tan kale Daahir Calasow wuxuu wacay Dayax Dalnuurshena, wuxuu yidhi: "Cisbitaal baan joogaa." Waxaan u jeeday dad sawiro soo saaray in afka dhiig uu ka da-ayo, il ay bararsan tahay. I don't know se wax u gaareen, laakiin iska buunbuunin weeye. Kulli AI bay ahayd. Markaan fiiriyey is AI. Afka dhiigga iyo isha buuranba AI bay ahaayeen. Wax si u gaareen kule ma naqaan, live umaanu arag. Tan kale CK iyo wiilka markay islaayeen, gabar baa ku dhex jirtay, gabar baa jiidaysay oo kala qabanaysay. Dabcan iyada keligeeday noqotay. Ninka ka dambeeyay CK mabuu qabaninba. Ninka CK la yidhaahda cid qabatay ma jirto. Fideoga aniga waa daawaday. Waxaa fiican qofka bini-aadanka inuu dhexdhexaad noqdo. Labada wiil waa laba wiiloo noo siman oo Soomaali aan wadaagno. Marka waxaan u jeeday Dayax Dalnuurshe gabar jiidaysa iyo CK oo boobsiiyey ninkii dhigdhigdhigdhigdhigdhig. Cid qabatayna ma jirto. CK ninka ka dambeeya CK maba uu qaban. Ilaah baa nala xaqa la sheegaa. CK cid qabatay ma jirto, isaga suu sheegay. Laakiin aniga fideoga inta yar uun baan arkay. Fideoga uu dheer yahaa la yiri, waa lay qabta iyo waa la isugu kay tegay buu yiri. Laakiin aniga waxaa u jeeday fideoga intaan daawaday waxay ahayd Dayax Dalnuurshe gabar ay shaarka ku dhegan tahay oo jiidayso iyo CK oo cid haysa jirin oo feeraya. Intaasaan arkay, iyo Dayax Dalnuurshe oo dhacay, dhulka ku dhacay. Dabcan gabar baa jiidaysa.
Ku tugsatay, Xamar ku tugsataa la dhihi jiray. Gabar baa ku iska lalmisay dee, ka fuqi diiday. Waka marka wuu dhacay wiilkii. Dabcan laba nin oo raga hadday isdagaalaan, mid uun hadduu gacanta ku hormaro ama haddii la isdagaalo, sideedaba qof unbaa, maxaan ku irahdaa, dagaal badnaada ama habka dagaalka yaqaana. Bini-aadanka isku si dagaalka uma yaqaanaan. Dad waxaa jira dagaalama oo dagaalka yaqaana iyo dad aan aqoonin. Laba dhalataa sidaasoo kale kala noqon karta. Marka waxaa weeye, runtii labada nin hadday isdagaalaana mid baa guuleysta. Labada qof sideedaba, nin iyo naagba, bini-aadanka labadii qof ee isdagaala mid baa guuleysta. Laakiin aniga hadda guul umaba arka midaan. Waxaan u arkaa wiil la jiidaayo iyo nin kaloo feer ku boobsiiyey, iyo dabcan markii dambe oo la kala qabtay oo dadka iskugu yimaadeen. Marka waxaa weye dagaal faraha la isaga qaaday labadooda anigu ma arkaynin, laakiin dad baa buunbuuninayay. Waxaan arkay wiilkan runtii Dayax Dalnuurshe ah. Ummadda Soomaaliyeed, dadka qaar, ummadoo dhan ma dhihi karee, dad waxaa jira iska jecel inay caayaan ninkaas. Waxaan arkay niman rag ah oo wiilka xataa naag ku sheegaya, ka buu qaatay, naag weeye. Carabtuba ka bay qaadataa. Carab yaa ku dhashay? Hallo, carab yaa ku koray? Kabbay qaataan. Kabta waa caadi, waa shayga ugu dhowaa oo uu qaato, uu qaadan karay ahayd kabta ay noqotay. Laakiin dabcan ragga Soomaaliyeed kabta ma qaataan. Laakiin hadda dee hadduu qaatay xataa ceeb in looga dhigo ma aha. Waa qof isdifaacaye. Dabcan CK wuxuu noo sheegay, midda uu noo sheegay, uu yiri gacanta isagaa ku horreeyay, shaaha buu rabay inuu ugu shubo. Kuley gacanta waxbuu ku haystay, I don't know waxay ahaayeen, waxbuu daadiyey wiilka. Haddana waxaa kufiyey. Oh, waxaan iloobay, sorry. Wiilka waxaa riday Dayax Dalnuurshe shaahi uu ku shubay CK oo dhulka ku daatay. Dhulkuna wuxuu ahaa sibidh. Dabcan wuu ku siibtay, wuuna dhacay. Marka wiilku waa iska jeceshin inaad caydaan, ma fiicno. Ragga lama colaadiyo, ragga lama ciilo. Ka daaya wiilka colaadinta, wax fiican ma aha. Shaahi buu ku kufay, aniga saasaan isleeyahay. Naagtana way jiidaysa gabadha, sorry, naag iyo gabar same weeye. Ilaa bini-aadanka male iyo female la kala yahay. Way jiidaysa adiga. Anyway, gabadha Soomaalida naag ma jeclo in la dhaho. Gabadha way jiidaysay, shaahina dhulku ku qubtay, dee wuu ku kufay ninkan. Marka ceeb in looga dhigo maaha. Wuu dhacayay, hayaay ka buuqaatay, naag weeye, jajajaja. Mid baa lahaa iscadayntooy haa. Marka nimankao dhan baa hadda iscadeey. Meeqaa iscadayso social media soo gasha oon ka aragnaa inay iscadeeyeen? Qasqas iyo qurmuun marsada. Waxaa dumarka aan isku kalsoonayn ay marsadaan. Dumar waxaa jira aan isku kalsoonayn oo waxaas marsada, qasqas iyo qurun nin dartiis u marsanaya. How possible ah nin aniga dartiis kiimika u marsanaya? Oh my goodness, arrintaas hadda kamaba hadlaayo, waa ka boodayaa. Waa ila gashay qasqaskaasan ninka uu yiri baan kusoo xasuustay. Marka runtii stop, Soomaaliya, stop. Wiilkan hala daayo. Wiilkan dad badan oo ku xadgudbayaan ujeedaa, dad badan oo u gafayaan ujeedaa. Ninkan waa nin isku tashaday, afaarihiina kuma jiro, buuqiina iyo qayladiina iyo social media kuma jiro. Waa nin shaqaysanaya, waa nin dadaalaya, waa nin runtii saan u jeedo open mind ah, maskax furan leh. Marka faraha ka qaada. Inaa caydaan oo colaadisaan ma aha. Lifekiisa isaga iskale, siduu doona u noolaanaya. Qofku waa xor. Daaya ninkan. Ninkan waa aabbo, gabar buu leeyahay. Gabadhiisa ka waran? Gabadhiisa hadday maanta arki lahayd aabaheedoo la jiidjiidanayo, It's not nice. Kolley way arkaysaa gabadha yartaa ah, kolley social mediaha way daawataa, iyadaaba account leh sida la sheegaya, aniga ma arkin. Marka anyway, wiilkan hala daayo, faraha laga qaado Soomaaliya, barobagandadana joojiya. Waxaan u jeeday dad dhahay haa CK waa waraabe, qabiilkii waraabuhu kasoo jeedaa, ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa waa la cunay. Mursadaa la dhahaa dadkan. War laba nin baa islaayay, it's not qabiil dhan ismaylayn. Shiikhaale Mursado waa waray, shiikhaashii halkan ayagana dagaalamaya, ciddiyaha ku dagaalamaya, Mursadihii oo baanaya ama faanaya yaa ama is amaanaya. War laba nin keliya isdagaashay, laba shaqsi, not qabiil dhan, laba shaqsi. Horta maxaa qabiilka dhan madaxa loogu saaraa dadka? Waa la yaab. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Hal shaqsi baan ahay, ma qabiilkii oo dhan baan ahay? Maya, ma ihi. Only one person ayaan ahay, hal shaqsi, waaxid shaqsi. Waa maxay waxaan marka dabeecaddan aad Soomaaliya barateen, dhaqan xumadan mar walba waa idinkala hadlaa. Stop, joojiya waxaan. Ceeb wey, dhaqan xumo wey, jaahilnimo wey, maskax gaabnaan wey, caqli xumo wey, waa stupidnimo waxaan. Stop. Laba ninaa isdagaalay. Raggana waxay nooga fiicayn haddaan dumar nahay. Dabcan raggii hore aan garanayno koley oo nalooga sheekayn jiray. Rag hadda way isbedeleen, laakiin raggii hore waxay ahaayeen ismay xaman jirin ayaga, ismay ximin jirin, ismay xasdi jirin, isma quursan jirin raggii hore. Waa sidii aabbahay nooga shakiyo hooyaday. Raggu isma quursan jirin bay dhaheen, isma quursadaan, isma xasdaan, fiiri, isma xantaan, isma yasaan. Quursi iyo sid isku mid bay imanaysaa, laakiin inkastoy kala qara wen yihiin. Isma xaqiraan, laakiin hadda xaqiraad waa aragnaa, yasid waa aragnaa, rag is yasaaya ama isquursanaya waa aragnaa, rag isxamanaya laakiin weli ma arag aniga. Dabcan inay jiraan maybe. Marka waa iska adduun aakhira zaman, adduunkii waa iska gabaabsi, wax walba oo xun baa la arki doonaa. Aqorasabankii la sheegay baa lagu jiraa. Ardu Shaamna waad ujeedaan dabka ka socdo, waa xilligii baa u malaynaya. Marka gaaladina dee waa tan ay raadinayaan ninkii Dijaal cawar ahaa, ya Masiixul Dijaal ayay raadinayaan, dhaqso inay ku keenaan rabaan, iyadoon Ilaahay xilligiisi gaarsiinin. Ma ogi inay soo dhowdahay, waxa loo waxay u raadinsanayaan ma garanayne. Oo kolley meel kalean aaday kow dheh, waa dabeecadahayga, yaan layla yaabin. Marka runtii ragga dhaqan wanaagsan ayaa lagu yaqaanay. Marka waxaa weeye wiilka daaya, ha yasina, ha quursanina, ha caayina, ha xamanina, ha yasi, maxaa la dhahaa, ha xaqirina. Waa nin dadaal badan, ha xaqirina. Runtii waxaa weeye waxaan u jeeday dad waaweyn oo caan ah runtii oo sida ciyaalka u hadlaya, sida ciyaal suuqi maaragta, dumaro iyo caan ah baan u jeeday, xungurufo ah, xungurufo. Reer bariga maxay yidhaahdaan? Reer Puntland, reer bariga xungurufo. Heera taas waa xungurufo. Naa heera naga daaya, taas lama doodi karnee, yaana xuubsanin, waa xungurufo, naga carajiya, naga carajiya. Dhuuculaha intaa markay la egyihiin xungurufada yihiin lalama hadle, waa run. Laakiin kuwa aan korin baa jira, caqligoodu korin, still xungurufayaal ah, iyagoo dad waaweyn oo waayeel ahoo ilmahooda qaangaaro ay yihiin, dagaalka ka dhigaya qabiil, ka dhigaya maxaan ku idhahdaan qof bili aadan oo ayagoo kale ah yasaya, quursanaya, xasdaya, hoos u dhigaya, xaqiraya. It's not good. Xataa even diinta ma ogola inaad qofka xaqirto, hoos u dhigto, yasto, inaa xamantana iska badaa.
Nabigeen caleyhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi Faatima la joogta, gabadhiisa radiallahu canhu Faatima. Waxaa la yiri, waxay tiri, "Aabbow, haa, nin dheer baa soo socda." Tuf uu yiraa la yiri. Waxay tuftaa la yiri xinjir dhiiga miyaa, ma garanaa, dadaa dhaha. Marna waxay dhahaan hilib bay tuftay. Muxuu yahay aabbo? Waa xamata da, waa dheer yahay keliya tiri. Ka waran annaga maxaan samaynaa? Ilaahuna cafi rabbiyow, adaa weyna waaxid ah. Yaa ma fiicna. Marka waxaa weeye wiilka hala daayo. Waxaa weeye dadkan waaweyn ee waxaas ku adqaamanayaan ha joojiyaan. Wax fiican ma aha. It's not nice at all, wallaahi bilaahi ma fiicna. Stop, Soomaaliya, qabyaalada joojiya. Qabiil ma aha dadkan, waa laba shaqsi, two person oo isdagaalay. It's not qabiilkii oo dhan isma dagaalin. Qabiilka la isu caynaya hala joojiyo, qabyaaladda hala joojiyo. Maxaan ku iraahdaa, labadan nin beri waa heshiin karaan. Rag waa heshiiyaan, soo ma ogidin? Dumarku waa heshiiyaan laftirkooda, laakiin ragga dhaqsa heshiiyaan. Bal ka war hadday dhaqsa heshiiyaan, maxaa idin maydha? Dadkii caytamayow, dadkii qabyaaladda ka dhigayoy, maxaa idin maydha markaa? Maxaa he idin dhaqa? Yaa bal waxaa idin dhaqa sheega. Ceeb caleeg, ceeb caleeg, ceeb caleeg. Waxaana leeyahay ka heshiiyaan. Waxaan siikay kolley baa hadlay, hal dhinac keliya hadalkiisa maqalnay oo yiri waa u galay, waa salaamay anoo video duubaya, isagoo meel adigu qol ah ku jira, dad baa la joogay. Ninka markaas wuxuu yiri alashaan shameless ayaan dareemay, maxaa la dhahaa, ama la dhahaa ceeb camal ayaan dareemay markii uu si xun iila hadlay. Yaa meesha soo gal ku yiri, warhana duubin. Horta sii wuu qaldan yahay, Yurub ka yimi, haddana arano dhaqanka ma yaqaano. Haddana qofka privacygiisa lama galo. Meesha qolka hadduu qol privacy uu yahay inuu galo ma ahayn without permission. Marka wuu galay isagoo oo aan ka haysanin, maxaa la dhahaa, ogolaansho ayuu galay. Igadaa kaamirada haddii lagu dhaho inaad joojisida ahayd. Igadaa kaamirada halkee loo dhaafaa? Ma laha meel loo dhaafo. Whatever, qofka saaxiib kasta aad tihiin wuxuu ku dhihi karaa igadaa kaamirada, waa caadi. Inaad shameless dareento oo ceeb dareento oo isku yaxyaxdo qalad weeye. Caadi inaa u aragtay ahayd inaad damisida ahayd. Okay tiraahdid oo meeshaad ku sugaysidba aad ku sugtid. Kolley waiting room wuu haystaa, itankay wuu leeyahay, way leeyihiin meelaha timaha lagu jaro kolley dibadaha. I don't know Soomaaliya waiting room inay leeyihiin laysku sugo. Dabcan waa leeyihiin baa u malaynaa. Marka waxaa weeye nin yahow, runtii adiga kaliyaa nala hadlay, dhinacii kale cid nala hadasha weli ma leh. Marka Dayax Dalnuurshe waa ka warsugaynaa bal siduu dagaalka ku bilowday. Koley adiga saad sheegtay, waxaad sheegtay in maxaan ku irahdaa uu ninkan isaga kaa gardaran yahay oo kale ayaa u hadashay. Waan ii salaamayaa intaasan ka hadlayay. Ilaahay dadkan Soomaaliyada shaydaanku isku salliday Ilaahay ha kala qaboojiyo. Madaxda waa isku salladan tahay, siyaasiyiintii waa isku salladan yihiin, gabdhihii waa isku salladan yihiin, maalin walba isdagaalayaan, raggi waa isku salladan yihiin, kuwa social mediaha ku jira caanka lagu sheego waa isku salladan yihiin, gabdhahooda waa isku salladan. Acuudu billah, ummad un la isku salliday. War Ilaahay hanoo gargaar, isagaa gargaar leh. Wasalaamu calaykum. Intaasaan ka hadlaya. War share dhaha oo commentka soo qora. Waaguna comment caaya ii soo qori jireen markii aan ka hadli jiray dagaalkii, maxaan ku idhaahdaa, isha Gooja Cadde. Yaa waagaas commentka igu caayi jireen. Hadda waxba ma soo qoraan, ammaan baa laga helay. Yaa marka war heedha, free baa tihiin, waa soo qori kartaan waxaad doonaysaan. Sharena ii saara, subscribe, maxaa la dhahaa, subscribe saara, thumb up dhaha, like-ta. Lacag idinkama joogo, Labadaba, subscribe-ka, thumb up-ka, lacag idinkama joogo, iskaga dhagsiiya. Yaa, assalaamu calaykum.